Maxamed Cabdulaahi Cir iyo ku-xigeenkiisa iyo xukuumadda wasiirada cusub, intaa waa soo dhoweynaynaa. Mar labaadka waxaan ka
Ciidamada Somaliland iyo weliba saraakiisha u hadashay jabhadaha ay isgarabsanayaan ciidamada Somaliland shuruud ayay ku xidheen in dadka ilaa iyo Badhan iyo u qaxay markaasi Sanaag Bari u qaxay amaba bariga gobolka Sanaag u qaxay in ay shuruud ku soo geli karaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Saraakiil u hadashay xoogaga SSB iyo kuwa G36 iyo weliba ciidamada Somaliland kuwa hogaaminayay oo dagaalka ku jiray ayaa waxa ay sheegeen in dadka deegaanka magaalada Ceerigaabo gudaheeda ku soo noqonaya hal shardi looga baahan yahay oo ah in ay la soo galaan iyaga oo sita calanka Somaliland. Somaliland idinkoo sita oo keliya ayaad ku soo noqon kartaan magaalada Ceerigaabo ayaa la yidhi. Kadibna maxay ku dhawaaqeen? Badhan oo ah Boosaaso agteeda, Xingalool, meesha la yidhaahdo Hadaaftimo, deegaanada bariga ayaa waxaa laga wada taagay calanka Somaliland hal mar. Huteelada, makhaayadaha, guryaha, shirarka, miisaska, intaasoo dhan ayaa calanka Somaliland la saaray. Haddaba calanka Somaliland dadka reer Ceerigaabo ayaa hadda yaaban. Dadka reer Ceerigaabo hadda yaaban. Waxay leeyihiin, ma waxay rabaan nimankii hadda bishan hubka urursanayey ee tignikada iibsanayey ee bishan diyaar garoobayay iyo bishii horeba ee ugu yaraan saddexda shir galay ee yidhi go'aanku waa in aanu xabad ku galno magaalada Ceerigaabo, oo haddana baaqiyo soo saaraya calankii Somaliland hor yaallo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeenna labaadna waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa calanka Somaliland oo laga taagay degmada cidhifka bari ugu xigta gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Badhan. Turkiga oo ku dhawaaqay natiijada baadhista shidaalka Soomaaliya iyo sidoo kale suuqa Bakaare oo xidhmay gebi ahaanba. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, barnaamijka kor inoogu qaada. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay sabskaraab tahay naga ilaaweyn. Somaliland in dhoweydba waa tii dagaalku uu ka taagnaa gobolka Sanaag, waxaana laysku hayey gacanku haynta magaalada Ceerigaabo amaba magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Gacanku haynteeda ayaa la isku hayay in dhoweydba. Sidii la isugu hayey gacanku haynta magaalada Ceerigaabo ee magaalo madaxda u ah gobolka Sanaag, waxaa hal mar laga taagay calanka Somaliland degmada bari ugu xigta gobolka Sanaag, cidhifka bari ee dhanka xuduudka u dhexeeya gobollada Sanaag iyo Boosaaso amaba bari degmada ugu xigta ama deegaamada loo yaqaano Sanaag Bari ayaa hal mar waxaa la arkay calanka Somaliland oo ka taagan magaalooyinka oo Somaliland ah, dadka oo ku dhawaaqaya ee shirar Somaliland u qabsoomayaan, shirar Somaliland ah oo bulshadu ay qabsanayso magaalooyinka ku qabsanayso. Beelaha ka soo jeeda deegaamada Sanaag Bari bilihii la soo dhaafay dadka reer Ceerigaabo waxa ay u dhegtaagayeen in uu duulaan kaga imanayo, in ay colaadi kaga imanayso, in ciidamo iyo tigniko iyo markaasi col uu kaga imanayo ayay reer Ceerigaabo u dhegtaagayeen, amaba dadka gudaha Ceerigaabo ku sugan ay u dhegtaagayeen. Taas beddelkeeda hal mar ayaa waxaa laga war helay dadka deegaanka degmada Badhan, odayaasha bulshada rayidka, nabadoonnada, odayaasha dhaqanka, cuqaasha oo calanka Somaliland miisaska uu saaran yahay. Calanka Somaliland aa nimankii Warsangeli calanka Somaliland baa miiska u saaran. Guryahay sudheen calanka Somaliland, huteeladay sudheen calanka Somaliland, shirarka ay qabsanayaan calanka Somaliland baa hor yaalla. Arrintan Ayaa hal mar lagu baraarugay amaba la arkay hal mar iyagoo u mahad celinaya madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo u mahad celinaya oo bogaadinaya xukuumadda cusub amaba maamulka cusub ee Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo u mahad celinaya xubno ku matala Somaliland deegaankaasi iyaga ah, deegaankaasi isaga ah ee degmada Badhan iyo deegaamada ku hareeraysan, isla markaasna ugu mahadnaqaya in uu madaxweynaha cusub ee Somaliland u magacaabay wasiiro ayna wax la qaybsanayaan Somaliland. Deegaankan isaga ah amaba degmadan Badhan dadka ka soo jeeda ee beelaha Sanaag Bari ayaa waxa ay dagaal lagaga soo saaray gudaha magaalada Ceeri Gaabo. Bilihii lasoo dhaafay dagaallo qadhaadh oo ka dhacay gudaha magaalada Ceeri Gaabo iyo hareeraha Ceeri Gaabo ayaa waxaa xoog lagaga soo saaray gudaha magaalada Ceeri Gaabo. Kooxaha lagu magacaabo SSB iyo kooxaha G36 iyo ciidamada Somaliland saraakiil u hadashay toddobaadadan waxay sheegayeen in dadka shacabka ah iyo dadka reer Ceeri Gaabo ee deegaanka ah ay ku soo noqon karaan magaalada Ceeri Gaabo, laakiin hal shardi ay ka doonayaan. Shuruud bay ku xidheen ciidamada Somaliland iyo weliba saraakiisha u hadashay jabhadaha ay isgarabsanayaan ciidamada Somaliland. Shuruud ayay ku xidheen in dadka ilaa iyo Badhan iyo u qaxay markaasi Sanaag Bari u qaxay amaba bariga gobolka Sanaag u qaxay in ay shuruud ku soo geli karaan gudaha magaalada Ceeri Gaabo. Haddaba shuruuddaasi maxay tahay? Saraakiil u hadashay xoogaga SSB iyo kuwa G36 iyo weliba ciidamada Somaliland kuwa hogaaminayay oo dagaalka ku jiray ayaa waxa ay sheegeen in dadka deegaanka magaalada Ceeri Gaabo gudaheeda ku soo noqonaya hal shardi looga baahan yahay oo ah in ay la soo galaan iyaga oo sita calanka Somaliland. Calanka Somaliland idinkoo sita oo keliya ayaad ku soo noqon kartaan magaalada Ceeri Gaabo ayaa la yidhi. Kadibna maxay ku dhawaaqeen? Badhan oo ah Boosaaso agteeda, Xingalool, meesha la yidhaahdo Hadaaftimo, deegaanada bariga ayaa waxaa laga wada taagay calanka Somaliland hal mar. Huteelada, makhaayadaha, guryaha, shirarka, miisaska, intaasoo dhan ayaa calanka Somaliland la saaray. Haddaba calanka Somaliland dadka reer Ceeri Gaabo ayaa hadda yaaban. Dadka reer Ceeri Gaabo hadda yaaban waxay leeyihiin, ma waxay rabaan nimankii hadda bishan hubka urursanayey ee tignikada iibsanayey ee bishan diyaar garoobayay iyo bishii horeba ee ugu yaraan saddexda shir galay ee yidhi go'aanku waa in aanu xabad ku galno magaalada Ceeri Gaabo, oo haddana baaqiya soo saaraya calankii Somaliland hor yaallo, calankii Somaliland tuurta ku wataa, madaxa ku wataa, ee gacmaha ku xidhay, miisaska ay u yaallaan, iyagu aan isku qabsanayn, aan isku dhacayn dhexdooda. Dadka reer Ceeri Gaabo ayaa aada ula yaaban xilligan. Ma kaarto dagaal baa? Ma hab ay rabaan inay gudaha ku soo galaan magaalada Ceeri Gaaba? Arrimahaasoo dhan ayay reer Ceeri Gaaba uga shakisan yihiin. Inta badan luqadda dadka reer Ceeri Gaaba ay ku wada hadlaan amaba ay isku fahmaan ayaa ah mid gaar ah oo iyagu ay isku fahmaan, si gaara ay isugu fahmaan. Inta badanna aanay fahmin dadyowga gobollada kale u dhashay amaba aan ku dhalan gudaha Ceeri Gaabo, luuqadaasna aan fahmi karin. Raggan waxay yidhahdeen Ceeri Gaabo waanu usoo soconnaa, calankii Somalilandna waanu sidanaa, annagoo weliba dowladda abaal u hayna, Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, annagoo wax badan ayaa odayaashaasi ay ku hadleen. Dadka degmada Badhan, dhallinyarada iyo qolyaha jamaahiirta lagu sheegi jiray ayaan iyagu afka jubbo ka odhan ama aan hadlin. Dad qaar ku sugan deegaamada markaasi Laascaanood hoostaga ayaa dhaleeceeyey, balse deegaamada Sanaag Bari ayaan iyagu ka hadlin haba yaraatee. Dad badan ayaa xilligan kusoo qulqulaya, sida ay wararku sheegayaan, magaalada Ceerigaaba gudahooda oo hore uga tirsanaan jiray maamulka amaba maamulka gobolka Sanaag ee Somaliland ka tirsanaan jiray, shaqaalena uu ahaan jiray. Sidoo kale saaxiibayaal, natiijadii shidaal baadhista ayaa lagu dhawaaqay, waxaana la sheegay In 50% lagu guulaystay baadhista shidaalka Soomaaliya. 50% ayay soo dhammaatay, sida lagu sheegay warbixinta uu ku sheegay wasiirka tamarta ee dalka Turkiga. Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya iyo wasiirka batroolka ee dhanka dalka Turkiga oo warbixin markaasi kulan ku yeeshay dalka Turkiga ayaa wasiirka macdanta iyo tamarta ee Turkigu waxa uu sheegay in natiijada baadhista shidaalka 50% ay soo gabagabowday wejiga koowaad, isla markaasna baadhis lagu sameeyey in ka badan 5000 oo kilomitir oo isku weer ah. Bahashii halkaasay joogtaa, saliiddii iyo batroolkii iyo baasiinkii iyo alaabtii iyo wixii oo dhan halkaas Soomaaliya, Galmudug halkaasay joogtaa, halkaasay joogtaa. Dad badan oo Galmudug usoo tahriibaya la arki doonaa. Galmudug aa loo soo tahriibi doonaa. Puntland oo Galmudug usoo tahriibaysa aynu arki doonaa oo shidaal doon ah. Laakiin xadka Galmudug iyo u dhexeeya Puntland ayaa hadda ciidamo loo sii diyaarinaya. Ciidamadaasi maxay celinayaan ma taqaanaa? Tahriibayaasha Puntland ka imanaya ayay celinayaan ciidamadaas. Waa ciidamada xuduudaha ilaaliya Sacuudiga oo kale maaragta. Sheekadaasi way soo socotaa, waa sheeko soo socota, warar soo socda weeyaan. Suuqa Bakaaraha ayaa gebi ahaanba xidhmay sidoo kale, iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed ay ka cabanayaan cashuur xaddaaf ah oo waali ah oo lagu soo kordhiyey amaba lagu soo rogay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo rogtay. Waxaa lagu leeyahay suuqa Bakaare oo aan weligiis xidhmin, suuqa Bakaare inta aan garanayo anigu xilligii dagaalkii AMISOM buu hal mar xidhmay suuqa Bakaaruhu. Xataa muu xidhmin dagaalkii Itoobiyaanka, suuqa Bakaare muu xidhmin. Suuqa Bakaare ayaa albaabada la isugu dhuftay, hadda maalinkii labaad xidhan. Arrintaasina waa cadaadis dhanka dowladdu ay ku hayso ganacsatada amaba dadka markaasi suuqa nolol maalmeedkooda u raadsada. Barnaamijkeennan iyo mid kale saaxiib bayaal intaynu isku soo noqon doona waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.